Lana kala siyaasad weyn oo dalka waxaa lagu joogaa rag siyaasad weyn. Xaqiiqda markaan jawaabi dhow Daaroodka dhulka waa laga saari lahaa labadii nin oo Maxamuud Saleeman haddaanay meesha tegin. Ugaadeenka Muuse waxba og waa iska ina gumaar gabar baa lahaay naag baa meel joogta. War waxa kan waa wixii Caydiid la socdeen meelaha taagtaagna caanaha cabaaye weeye. Kan Dhulbaanta meelba gacan wax laysaa war gacan dad baa siyaasadii haddaba waxa ka hadlaya caawa. Hebel baa tagay, Farolaa tagay xagga oo markaasaa Farole wuxuu yidhi, maxaa la yahdaa, waxay isqabtaa hawiye dantaaba laga hadlaya, dan Daarood baa halkaa aniga aan ogahay ku jira. Laakiin waxaan oranaya dhexdeeda kan ka hadlayaa Majeertee wey Maxamuud Saleebaan aabbihi hawas oo yaa kalooba ka hadli kara dan. Waxa kan waa ina gumeedo ashiinku wada damaya. Marka loo daayo danta guudna waanu wadanaynaa, Daaroodnimadana way isku waday, waan idin oglahay. Laakiin Marixaankiina madaxa u salaaxayna iyo waadinkan madaxa u salaaxay halkay naga dhex taabane hartigu wax jira ma inagay kulan noo noqda ninka dhaweyn uga baateena Majeerteenka wey shaah lama cabi karo, wallahi baynaan shaah wada cabi karin. Markayna xaggoo dhow hartiga gaagaabnaa wey aabad Waa siyaasi oo jaamacadii aqoontii waa wataa, xagga kan cada waa sitaa, waa caalim weeye jaamaca alislaam, ninkii ugu kutub qori ogaa waad la socotaa, ninkii xajka tegey.